Calow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a markii ugu dambeeyey ee dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe iyo xukuumadda dalkaasi Israa'iil oo gaashaanka ku dhufatay, sheegtayna in ay tahay been iyo waxba kama jiraan warar sheegaya ra-iisul wasaare Netanyahu in lagu dilay weerar Iiraan soo qaaday, iyo dhinaca kale Maraykanka oo iyaguna hadda sheegay ciidankoogu in ay dileen hogaamiyihii markaasi Iiraan ee Khamenei. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi Maraykanku karkarinayo, oodana ka soo qaadayo, iyo cabaadka hadda durtaba kasoo yeedhaya wadamadii cadowga ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka yihiin markaasi ay horboodayaan Masaarida iyo sida oo kale dowladda dalkaasi China, oo labaduba warbaahintoodu hadda ay shaaca ka qaadeen in Somaliland hadda Maraykanku aqoonsanayo oo markaasi miiska ay saaran tahay. Waxaa kale ninkii Xasan Sheekh oo hadda markaasi isaguna la sheegay in uu qorshe la yimid, kaasi oo uu markaasi hadda uu arkay baa layidhi markuu waxba ka qaban kari waayey aqoonsiga Somaliland, hadda markaasi isaga ayaa waxa uu dalbanayaa baa layidhi, uu soo bandhigay inuu aqoonsiga Somaliland ka qayb qaadanayo, oo laakiinse shuruud ayuu ku xidhay. Waxa uu leeyahay wadahadal waa inaanu bilowna. Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay hadda in lagu karkarinayo markaasi wadahadallo loo furayo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi dhinaca iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo markaa hadda la sheegayo Sacuudiga iyo markaa Soomaaliya labaduba in ay garwaaqsadeen marka inaan waxba laga qaban karin aqoonsiga Somaliland. Saa darteed inta markaasi ay sidaa ku kala dhiman lahayn, xiriirka gobolkuna uu khalkhal weyn sii geli lahaa, inay markaa hadda doorbidayaan in iyagoo is ogol markaasi aqoonsiga markaas Somaliland sidaasi lagu siiyo. Xogaha qaarkood baa sheegaya iyadoo oo cimrada hadda ka socota Sacuudiga laysku soo tuumbaraacay bay wararka qaarkoodna sheegayaan, oo dowladda fadhiidka ah xubno ka socda oo cimrada tegey iyo qaar kaloo mogta xisbiyada siyaasiga ku jira Somaliland oo iyaguna cimrada tegey. Cimradii ayaa noqotay meel isku tuumbaraaco markaa siyaasadda lagu karkariyo. Wararka qaarkood ayaa iyaguna waxay hadda ka digayaan oo uga digayaan xukuumadda Somaliland in aanay shabaga halkaasi la dhigay aanay ku khatalmin oo aanay ku dhex dhicin, iyada oo shaki weyn wararka qaarkoodna ay aada uga muujinayaan, oo markaa wadahadal baa loo bilaabmay iyo moogtay aqoonsigii in hadda la saqiiriyo la doonayo, iyada oo aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay iyo aqoonsiga Maraykanku hadda karkarinayo fajidii ugu dambeysay ee markaasi ay soo maleegeen Jabuuti iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaa Sacuudigu ay halkaa ka wadaan baa la leeyahay. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna Masaaridii iyo markaa dhinaca kale Chiniiskii ayaa labadooduba cabaadkii ugu weynaa ay wadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaa Masaarida ayaa waxa uu la soo xiriiray dhiggiisa Jabuuti, waxaanu halkaasi markaa ay sidoodii cabaad weyne Masaaridu ay bilaabeen qorshe ay leeyihiin waa gaashaankan ku dhufanaynaa bay yidhaahdeen, mana aqbalayna aqoonsiga Maraykanku wado iyo markaas ka Israa'iil siisay labadaba. Jabuuti iyo Masar ayaana markaa hadda isku mowqif adag ka taagan. Dhinaca kalena waxaa hadda iyaduna jirta in Masaaridu sidoo kale ay la hadleen xubno markaasi dowladda Maraykanka ka tirsan oo ay leeyihiin hala joojiyo aqoonsigaasi, laakiinse Trump ma aha nin wax loo yeedhiyo. Xukuumaddiisa, xukuumadda Trump ee xisbiga Republikaankuna ma aha qaar markaasi Masar wax ka dhageysanaya. Danta Maraykanku wado iyo danihiisa meeshuu ka arkana ma aha cid uga labalabaynaya. Waxaana hadda Somaliland loo arkay goobta istaraatiijiga ku taalo in ay tahay markaasi buqcad maki muhiim ah, iyadoo oo Baabal Mandab albaabkii laga gelayay ay ku taalo, iyadoo hadda wadamo badan oo caalamka ah oo markaasi hadda iyaguna ay usoo dirayaan maraakiib dagaal si aan badda cas loo xidhin, sidoo kale saldhigyo inay ku yeeshaan gacanka Cadmeedna ay raadinayaan halkaasi oo ah buqcadda ay Somaliland ku taalo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Agaag aan ku bilowno barnaamijka.
Waxaa hadda ka socda markaasi wadamada Bariga Dhexe iyo markaasi dhinaca iyo Gacanka Carabta dagaal xoogan oo aynu ognahay in Iiraan iyo udhexeeya xulafada dhinaca kale Israa'iil iyo dalka Maraykanka. Dagaalkan ayaa waxa uu noqday mid caqabad hadda ku noqday gacankii Hormuusna inuu xidhmool markaasi laga yaabo, halkaasoo saliidda ugu badan iyo markaa ganacsiga ugu badan caalamka uu mari jiray. Haddaba Iiraan ayaa hadda waxay ku hanjabaysaa inay gacanka Cadmeed ama mogtay Badda Casna ay xidhayso. Digniintan hadda soo baxday ayaa waxaa haddii ay markaa sida tallaabada ay qaado ay ku noqonaysaa caalamka oo dhan inuu go'doon galo. Taasi ayaana hadda markaasi waxay tahay midda ay ka dagaalamayaan wadamada ugu waaweyn caalamka, oo hadda markaasi in ay saldhigyo ku yeeshaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba aada u danaynaya. Somaliland ayaana hadda loo arkaa in ay tani fursad weyn u tahay, oo markaasi hadda wadamadii caalamku ay isha ku hayaan buqcadda istaraatiijiga ku taalo, wadan walbana uu doonayo inuu saldhigiyo markaasi military iyo iskaashi ula yeesho markaa dalka Somaliland, si danihiisa iyo maraakiibta u maraya Badda Cas iyo markaa Gacanka Cadmeedba halkaa uga ilaashado. Waxaana ay markaasi dadka u kuurgala arrimaha geeska iyo markaa Bariga Dhexe ay sheegayaan wadanka keliyate hadda 100% kaba faa'iidayba dagaalkan ayaa lays odhan karaa inuu Somaliland yahay, oo hadda caalamkii oo dhani indhowga ay kusoo jeesteen. Marka keliyata ee dan lagaa leeyahay ayuunbaana markaa adiguna dantaada inaad fuushatid ay noqonaysa. 35 sano ay aqoonsi raadinaysa Somaliland, laakiin wax danoy wadamada caalamku ka lahaayeen may jirin. Laakiin hadda wadan walba wuxuu danaynayaa inuu marka xidhiidh la yeesho, waana hadda waxa laleeyahay jaaniskii ugu weynaa ee aqoonsi ay ku heli lahayd Somaliland hadda in ay tahay, xitaa dagaalkan uu fursad weyn u keenay. Haddaba dhinaca kale, dowladda fadhiidka iyo kuwii ay dabada kasoo riixayay ayaa hadda jahwareerkii ugu weynaa ku jira, waxaana hadda ay yihiin markaa qaar mariya tuur ah. Waxaa la arkayay markaa wasiirka arrimaha dibadda Masaarida oo halka Jabuuti dhigiisa Jabuuti cabaadkii halkaa ka dhammaaday labadoodaba ay leeyihiin Maraykankiiba hadda aqoonsi siinaya Somaliland. Chiniiska laftarkooga warbaahintooduna ay sheegaysaa, iyaga oo markaa waxay ka qaban karaan hadda aanay jirin. Laakiinse hadda waxaa shaki weyn iyaduna dhaliyey qorshe la sheegay Sacuudiga laga wado, laga karkarinayo dowladda fadhiidka ay ka wado, kaasi oo ay doonayso in Sacuudigu dhexdhexaadiyo oo wadahadal uu furo markaa Somaliland. Taasi oo hadda xogaa hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay Soomaaliya markay meel walba usoo go-ay heegu moogta, geed kastaaba usoo go-ay iyo moogta xari kastaaba, waxaa keliya ta hadda u hadhay ayaa ah in ay markaasi waxba ka qaban kari weyda aqoonsiga Somaliland. Oon arkaynay in habeen horena markaa wasiiro ka tirsan dowladda fadhiidka Soomaaliya, xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkoogii, ay guddoomiye ku-xigeen yar ama xooghaye gobol oo West Virginia la yidhaahdo ay dowladoodii dhabe lahayd heshiisiyaan la saxeexanayna xagga macdanta. Marka rajabeel inay taagan yihiin inay Maraykan xidhiir la yeeshaan ay raadinayaan ayaa halkaa ka muuqatay baa laleeyahay. Laakiin hadda waxaa Xasan Sheekh la sheegayaa in uu markaasi qorshaha ugu dambeeya soo bandhigay yahay Sacuudigu dhexdhexaadiyo Somaliland, wadahadal loo furo, isagoo Xasan sheegaya markaasi in uu ogol yahay aqoonsiga Somaliland, oo markaa wuxuu isleeyahay wadamadan reer galbeedka dee Somaliland xulafada la ah yaanay moogtahay kugu qabsan shaarka yar uu toshay ee moogtahay dee maamul goboleedyadiisii waxaan iyo distoorkan uu ansixistay, si aanay taasi uun khalkhal uga gelin, inuu markaa wixii ay reer galbeedku doonayaan u ogolaado oo uu ansixiyo ayuu doonayaabay wararka qaarkood sheegayaan, oo wejina uga samaystay Somaliland. Xaggii warar kale qaarkoodna ay sheegayaan inay tahay faji ay soo dejiyeen Xasan Sheekh iyo Sacuudigii, oo markaa ay dabin u dhigayaan Somaliland, kaasi oo marka wadahadalku furmana ay oranayaan wayse ogol yihiin markaasi labadaba kuma wada hadlaye hala joojiye aqoonsiga, oo dee sidii ay 2012-kii wadahadaladii loo furay oo kale ay dabin tahay, iyo sidii looga soo wareejiyey wadahadaladii Ingiriiska ka socday ee Turkiga loo soo wareejiyey. Markaa xukuumadda Somaliland dadka siyaasadda u kuurgalaa qaarkood waxay sheegayaan ay leeyihiin waa inay ka taxadaraan arrinkaas inay faji tahay, in kalena ay aada iskaga baadhaan oo markaasi aada loogu kuurgalo ayaa loo baahan yahay baa laleeyahay.